Labadan wiil ee gacmaha ka xiran eed u jeedaan waxaa lagu kala magacaabaa Willard Miller iyo Jeremy Guerrero. Waxay jiraan 16 sano. Waxay garaaceen macalimadooda ilaa intay ka dhimanaysay, iyagoo ku garaacay usha kubadda baseballka. Meydkayga waxaa laga helay goob cidla ah oo ku taala park caan ah, iyadoo la dul saaray kaariyoon waddada tareenka dhexdeeda si aan loo arag meydkeyga. Laakiin maxaa ku sababay dil noocana inay geystaan? Kani waa kiiska dhallinyaradii dilay macalimadooda kadib markii ay siisay dhibco hoose iskoolka. Qof kasta oo yaqaanay Nohema Graber waxa uu ku qeexay in ay ahayd qof fiican oo naxariis badan, markastana caawisa ardaydeeda. Nohema Castillo waxay ku dhalatay Ixtapa, Mexico. Waxay ku noolayd nolol degan, xasiloon. Waxay ka shaqayn jirtay shirkadaha diyaaradda, iyadoo ahayd gabdhaha cabin crewga ee u shaqeeya rakaabka saaran diyaaradda. Kadib markii ay dhammaysay high schoolkeygii, waxay ku biirtay iskool lagu barto duulimaadka si ay u rumayso riyadeeda ah in ay noqoto mid ka mid ah gabdhihii ugu horeeyey ee ah pilot Mexicana. Waqtigii ay guursatay ninkeyga Paul Graber, waxay ku jirtay waqtigii ugu fiicnaa nolosheeda, iyadoona waxba ka qasnayn. Iyadii ninkaygu waxay ku noolaayeen magaalada Mexico ka hor intaysan u guurin magaaladii uu Paul ku dhashay, Fairfield, Iowa, kadib markii ay u dhasheen labadoodii wiil meelaha 1990-meeyadii. Wax yar kadib waxa u dhalatay gabadhoodii kadib markii ay u guureen Iowa. Iyaday carruurtoodu korayaan, Nohema oo hadda ku jirta 50-meeyadii waxay go'aansatay in ay diyaariso shahaadadeedii digriga Ingiliishka jaamacadda Iowa Wesleyan University. Ugu horeyntii waxay rabtay inay ku shaqaysato macalin English ahaan, laakiin waxaa loo shaqaalaysiiyey macalin luuqadda Isbaanishka dhiga, maadaama ay taqaantay luuqaddaas, aadna loogu baahnaa macalin Isbaanishka dhiga waqtigaas. Shaqadeedii ugu horeysay ee macalinimo waxay ka bilowday Ottawa High School, halkaas oo ay wax ka dhigisay ilaa iyo 2012-kii, ka hor intaysan tegin Fairfield High School, halkaas oo ay wax ka dhigaysay 9 sano oo xiriir ah ka hor intaysan ku dhicin dhacdadan xanuunka badan. Nohema, ama sida ay ardaydeedu u yaqaaneen Mrs Graber, waxay ahayd qof aad looga jecel yahay iskoolka. Qaar badan oo ardayda ka mid ahna waxay u soo diri jireen warqado iyo fariimo, iyagoo uga mahad celinaya sida fiican ee ay wax u bartay ulana soo dhaqantay.
Happy Teacher Appreciation Week, Mrs. Graber. Thank you for all that you do in and out of the classroom. We really appreciate how much fun we have in your class and how much Spanish we learn. And we just hope you have a really good day. Gracias.
Si kastaba ahaatee, qof kastaba dareenkaas umuusan hayn iyada. Bishii 11aad 2deedii 2021-ka waxay ugu bilaabmatay sidii maalmihii hore oo kale Nohema. Waxay ahayd galab Salaasa ah. Nohema waxay soo dhammaystay kalaasideedii, waxayna qaadatay gaarigeyga iyadoo u socota meel park oo lagu nasto sidii caadada u ahayd. Laakiin waqtigan ayaa ahaa waqtigii ugu dambeeyey ee la arko iyada oo nool. Familkeyga ayaa ka welwelay oo u cabsaday kadib markii ay habeenkaas iman weyday guriga. Subaxdii xigtayna waxay wargeliyeen in la weysan yahay. Isla markiiba baaritaan ayaa la bilaabay. Ciidan badan ayaa la keenay iyadoo laga raadinaya meeshii parkiga ahaa, halkaas oo ahayd halkii markii ugu dambeysay lagu arkay. Laakiin waqti badan kumay qaadin raadinteeda. Subaxdii xigtay galabnimadeeda ayayna heleen meydkeyga iyadoo dhimatay, taalana goob cidlo ah oo parki ah. Meydkeyga waxaa lagu hoos qariyay kaariyoon iyo taayarada gawaadhida, iyadoo dhaawacyo ku lahayd madaxa iyo qaybta sare ee jidhka. Isla markiibana ciidanka iyo dembibaarayaasha ayaa bilaabay in ay raadiyaan dilaagii ka dambeeyey. Dhanka kale, warka dilka Nohema ayaa argagax geliyay dhammaan bulshada Fairfield, iyadoo dad badan ay ka yaabeen sababta dil noocan oo kale ah uga dhacay magaaladoodan yar. Yaa sameeyey dil noocan oo kale ah? Dilaa miyaa ku dhex jiray? Jawaabtu waxay noqon doontaa mid cid walba yaabgelisa.
Disturbing investigation in Fairfield. Police say two students plotted and then carried out the murder of a longtime teacher.
Sida muuqata, boolisku waxay warbixin ka heleen mid ka mid ah ardayda Nohema, kaasoo sheegay laba ka mid ah dadka ay galaaska isla dhigtaan, oo ah 16 jiro Jeremy Guerrero iyo Willard Jaren Miller, in ay fariimo isugu dirayeen social mediaha ku saabsan dilka Nohema. Iyadoon warbixinta fariimahaas aan la soo bandhigin, waxaa la sheegay in labada wiil ay fariimo isugu dirayeen social mediaha iyagoo ka hadlaya siday ugu soo dhowaadeen Nohema ka hor intaysan dilin, iyo meesha ay ku qariyeen meydkeyga, gaarigeygana ay dhigeen. Dembi baarayaashu waxay soo xireen labadii wiil, iyagoo adeegsanaya qoraaladii dembiyada xambaarsanaayay ka heleen iyo caddaymo kale oo ay ka mid yihiin kuwii goobta laga helay, sida timo, faro iyo ushii baseballka ayd ay ku garaaceen.
Dhanka kale, markhaati ayaa sheegay inuu arkay Jeremy iyo Willard iyagoo jooga Chautauqua Park galabnimadii bisha 11aad 2deeda, wakhtigaas oo ahaa markii Nohema la dilay. Markii Willard ay boolisku wareysteen, ugu horreyntii uu diiday inuu wax ka ogyahay dilka Nohema, laakiin mar dambe ayuu maskaxdiisa bedelay, isagoo sheegay in uu joogay goobtii parkiga ahayd markii Nohema la dilayay, isagoo xitaa sheegay in uu keenay kaariyoonka kaasoo loo isticmaalay in lagu qariyo meydka Nohema. Si kastaba ahaatee, uu diiday in uu lug ku leeyahay dilka, isagoo ku andacoonaya in group wiilal maaska xidhan ay ahaayeen dembiilayaasha dhabta ah, ayna ku qasbeen isaga inuu ka caawiyo sidii ay u qarin lahaayeen meydka. Baarayaashu dabcan may aaminin sheekadan, sababtoo ah dilka Nohema waxa uu u muuqday mid lasoo qorsheeyey. Sidaa darteed, maxay tahay sababta ay wiilashan u dileen? Maysan jirin warbixin badan oo laga hayo noloshii hore ee Willard iyo Jeremy, laakiin waxaan ognahay ayaa ah in ay ahaayeen labadooduba ardayda Nohema iskoolka Fairfield. Qaar ka mid ah ardaydii ay iskuulaaska ahaayeen ayaa sheegay in ay ahaayeen arday iska caadi ah oo badana aan ku jirin dhibaato.
They definitely, it didn't seem like they would be the type to do something like this. They weren't mean kids, they weren't bullies or anything like that.
Si kastaba ahaatee, arday kale ayaa ogaa in Willard uu mar kasta si xun uga hadli jiray maclimadiisa Nohema.
Did speak, not in a murderous way, but in a very aggressive way for a dislike towards Miss Graber.
Intii lagu guda jiray su'aalihii la weydiinayay, Willard waxa uu sheegay dembi baarayaasha in uu aad u nacbaa qaabka ay Nohema u bari jirtay luuqadda Isbaanishka, uuna ka cadhaysnaa dhibcaha hoose ee ay siisay isaga, kuwaas oo hoos u dhigayay totalka dhibcaha guud ee uu ku baasayo. Galabnimadii Nohema la dilay, baarayaasha ayaa sheegay in Willard uu tegay iskuulka Fairfield si uu u arko Nohema, isagoo kala hadlaya dhibcihiisa hoose. Markhaatiyaal kale ayaa sheegay in ay maqleen labadooda oo aad uga doodaya dhibcaha ka hor intuusan Willard isaga soo tegin isagoo xanaaqsan. Ku dhowaad 4tii galabnimo waxaa la arkay Nohema oo kasii tegaysa iskoolka iyadoo kaxaysanaysa gaadhigeega si ay u tagto meel lagu magacaabo Chautauqua Park sidii caadadeeda ahayd. Laakiin wax ka yar saacad kadib, markhaati kale ayaa sheegay inuu arkay iyadoo kasii baxaysa goobtii baarkiga ahayd, iyadoo ay la socdaan laba nin qaybta hore ee gaadhigayga. Gaarigu waxa uu sii socday ilaa meesha ugu dambeysa ee waddada, halkaas oo markhaati kale uu sheegay in uu arkay Jeremy iyo Willard labadooda oo keliya oo kusoo socda waddada magaalada. Dembi baarayaasha ayaa aaminsan in Willard iyo Jeremy ay daba socdeen Nohema ilaa ay ka tegaysay meeshii baarkiga ahayd, halkaas oo ay ku weerareen iyagoo dhex jiidaya keynta, kuna garaacaya usha kubadda baseballka lagu tuuro ilaa intay ka dhimanaysay. Kadibna waxay kaxeeyeen gaadhigeeda iyagoo geeyey meel fog si aan loo helin, waxayna u soo noqdeen waqti dambe iyada si ay u qariyaan meydkeyga. Markhaati kale ayaa sheegay inuu arkay mid ka mid ah wiilasha kaasoo riixaya kaariyoon waqtigaas baarkiga agteeda. Laakiin waxa ugu daran ayaa ah in labadan dambiile ay kusoo dhowaadeen Nohema ka hor inta aysan dilin, taasoo micnaheedu tahay in ay haysteen waqti ay ku beddelaan maskaxdooda, laakiin maysan samayn, waxayna sameeyeen ficil aad u xun. Iyadoo taasi ku filnayn, waxay social media kaga sheekaysanayeen qaabkii ay u dileen. Willard iyo Jeremy waxaa lagu soo eedeeyey dembiga, laakiin iyadoo waxaa soo caddaymaa kasoo horjeedaan iyo in la hayo markhaatiyo kuwaasoo ku arkay iyagoo dembiga samaynaya. Labadooduba waxaa loogu doodayay in aysan dembi lahayn. Looyaradooda ayaa xitaa isku dayay inay kiiskan u qaadaan maxkamadda juvenile, halkaas oo haddii la geyn lahaa ay labada wiil ku jiri lahaayeen jeelka in ka yar 2 sano. Nasiib wanaag, xaakimku uu diiday codsiyadaas. Labada wiilna waxaa loo tixgeliyey dad waaweyn, iyadoo lagu xukumay ganaax dhan midkoodba $1 milyan.
Surrounded by sheriff's deputies and cuffed at the hands and feet.
Hadda looyarka Willard waxa uu isku dayay in uu raadiyo wax caddaymo ah oo ay ku jiraan fariimihii Snapchat-ka, iyagoo ku dooday in lasoo xiray caddayn la'aan, aysanna ciidanku haysan warqad fasaxa markii ay soo xidhayeen, iyagoo weydiiyey su'aalo Willard isagoon la socon looyarkiisa ama uu qof ilaaliyo ahina uusan joogin goobta laga qaaday interviewga. Hooyada Willard ayaa xitaa ka caddaysay maxkamadda in aysan ogeyn in wiilkeegu uu ahaa dembiile. Si kastaba ahaatee, dembi baarayaasha ayaa ku dooday in ay haysteen caddeymo ku filan, kuwaas oo ahaa fariimihii Snapchat-ka, si ay u codsadaan warqad xidhitaan ah, ayna haysteen markhaatiyaal. Xukunka Willard waxaa dib loo dhigay in la dhageysto bishan ugu soo aadan ee saddexaad 20-keega 2023-ka, xagga Jeremyna ay bilaabmi doonto bisha May 2023-ka. Waxyaabaha yaabka badan ee kiiskan ku jira ayaa ah, marka laga yimaado waxay ku sameeyeen labadan dembiile Nohema, carruurtoodu waxay sheegeen in ay cafiyeen. Christian, wiilka ugu weyn ee Nohema dhashay, Ayaa ku soo qoray fariintan Facebooka, isagoo guud ahaan sheegay inuu aada uga xun yahay wixii ku dhacay hooyadii, uuna ka xun yahay cadhadii ay u hayeen labada wiil hooyadii, taasoo sababtay in ay dilaan, uuna iska cafiyey waxay sameeyeen. Gabadha Nohema ay dhashay ayaa sidoo kale Facebooka kusoo qortay qoraal, iyadoo ku raacday waxa uu walaalkeed sheegay. Maxaad u malaynaysaa? Ma cafin lahayd qof kaa fogeeyey nolosha qof aad jeclayd ama dilay qof noloshaada muhiim u ahaa? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Haddaad ka heshay muuqaalkana like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.